Assalaamu calaykum saaxiibayaal, waxay idin tahay ba wanaagsan. Fadlan page-ka taa ku cusub tahay subscribe ina saar, hore noola joogtani kusoo dhawaaw mar kale iyo qisooyin kale. Alxamdulilah, hal mar aan ku salina xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadeena saaka waxay ku dhacday gabar Soomaaliyeed, waxayna ka dhacday Soomaaliya, gaar ahaan degmada Hilwa meel la dhahayo. So alxamdulilah, meeshaas waxaa ku noolaa gabar lagu magacaabo Faiza. Faiza waxay dhahday, alxamdulilah, reer baa waxaa u ahaa curad xigeen. Hal waxaa iga weynaa gabar baa iga weyneed, halka gabarna xoogaa yar way xanuunsaneed oo yacni maskaxdeeda fuul ma ahayn, saas darteed curad camal baa ahaa. Alxamdulilah, hooyo iyo aabbo iyo aniga iyo gabadha xanuunsan marka laga tago, lix caruur aa naga yaryar ay dhahday. So alxamdulilah, waxay dhahday nolosheena hoos bay kasoo bilaabatay, yacni nolol hoos aa ku nooleyn oo lacag oo yacni taajirnimo imaan haysanin ay dhahday. Waxaa ka imaanay dhahday haddana baadiyaa kasoo guurnay, mar dhowle waxaa usoo guurnay sheeg magaalada usoo guurnay. Nolosha way nagu adag tahay. Aabba xamaali waaye oo xamaalad caadi dukiis ku shaqaysto waa bakaaro ku shaqaysta. Alxamdulilah, aniga marka waxay dhahday maadaama reerkii aa u weynahay, gabadha abaayana ee yacni xanuunsan tahay, reerka inaa garab u noqdo, hooyo caawiyo, aaba caawiyo baa laiga doonaya. Alxamdulilah, marna gurigaa ka shaqeeya ay dhahday, marna banaankaa kasoo shaqeeya oo soo caawiya, Bakaaraha kasoo xamaala. Aniga naftirkeyga sometimes waxaa sameeya ay dhahday cidaha alaabtii waxaa soo dhaqaa. Markii dambena waxaa sameeyay dhahday caana gadowa galay oo waxaa sameyn jiray dhahday laamiga caano ku gadi jiray habeenkii, caano lo iyo waxaas habeenkii laamiga ku gadi jiray. Aabana wuu soo xamaali jiray. Alxamdulilah, wixii intaa kasoo baxan nolosheena ku maareysan jirnay. Waxay saas ahaataba nolosheena saas u socotay, waa soo weynaanay, waa soo qaangaarnay. Alxamdulilah, da'da 20 sano markaa soo gaaray, waxaa dhacday inaa guur liisoo doontay oo nin isoo doontay. Ninkii isoo doontay, alxamdulilah, nin oo qaraabada oo ahaa oo lacag iska haysto, Jarmalka degan, xaas leh, meeshaas xaas ku leh. Alxamdulilah, wuu soo baxnay. Marka wuxuu igu dhahay, "Aye, aroos iyo wax ma dhiganaysaa?" Waxaa ku dhahay marka, "Maya, aniga aroos iyo wax ma dhiganayo. Lacagta arooska ku dhigan lahaa iyo waxaas dhan anaa u baahan, nolosheena u baahan, familkeena u baahan." Marka hayo ugu dhahay, waa isku fahanay. Alxamdulilah, guri baa kireysanay, alaab baa soo dhiganay, waa la isoo doontay, sidii waa la i guursaday. Alxamdulilah, nin fiican oo wanaagsan buu noqday. Marka ninkii Ilaahay amarkiis waa isguursanay ninkii. Marka alxamdulilah, markaa isguursanay sanad kadib, sanadka koowaad waxaa dhalay wiil, sanadka labaad waxaa dhalay laba gabdhood oo mataane ah. Alxamdulilah, nolosheyda waxay saas u socotaba aad u qurux badnaato. Waxaa furtay meel ganacsi oo maxaa la dhahay carwo ah oo Bakaari iiga furay ninkii, khayr Allah siiyo. Meeshaas baa ka shaqaysan jirnay. Gabdhaha iga yaraa oo marka anigana wax weyn noo dhexeynin oo gabarta ugu weyneed ahayd baa iyo aniga isla shaqayn jirnay. Alxamdulilah, ganacsigii aa noo kala kacay. Wabacdeen lacag baa aruursaday, ayuutaa galay, moota aboowe u gaday wiilka. Soo markaa wiilkii yaraa oo reerka u roonaa markaas yacni baa waxaa u gaday dhahday bajaaj. Bajaajkii ku shaqey jiray. Alxamdulilah, hooyo iyo aabo elba kirle deganaayeen, guriga leeyahay maana deganin. Meeshii kasoo raray ayagana xaafadeeda agteeda baa soo dejiyay. Aniga waxaa degay dhahday degmada Yaaqshiid. Alxamdulilah, nolosheena isbedel weyn baa ku dhacay. Aniga ganacsiga ka shaqey jirnay, aniga abaa, wiilka bajaaj buu ku shaqey jiray. Nolosheena waa qurux badnaatay. Aaba xamaaligu wuu iska dhaafay, sokor buu qaba, laakiin wuu la soo duldhacay, wuu xanuunsaday. Alxamdulilah, aaba wuu xanuunsaday, akhiiran xanuunkii buu u geeriyooday, Allah u naxariisto. Aaba markuu geeriyooday nolosheena way burburtay, yacni tiirka ugu weynaa guriga baa naga baxay. Alxamdulilah, hooyana way daciiftay. Waxay saas ahaataba qadar Ilaahay waaye. Alxamdulilah, nolosheena hore usii socotay. Haddana waxaa dhalay dhahday wiil kaleetaa dhalay. Soo laba wiil iyo laba gabar, afar caruur anoo haysta. Alxamdulilah, nolosheeda aad u qurux badan tahay baa yacni dhanka lacagtana aan saaid u korornay. Boosaa leenahay aa gadanay, aniga gaariyaa leeyahay aa gatay, reerka boos aa u gaday. Aday nolosha isbedel weyn noogu dhacday. Alxamdulilah, intaas sano hantideena kor bay usii socotay. Soo waxaana qaran marka dad oo hantiyayaal ah. Alxamdulilah, laakiin waxaa xanuunsaday, anaa xanuunsaday dhahday. Alxamdulilah, Faiz waxay dhahday marka waa xanuunsaday, ninkeygana markaas wuu maqnaa, cunugeygana wuxuu jiray oo ugu yaraa sanad iyo bar meelahaas uu jiray. Alxamdulilah, marka waa xanuunsaday dhahday. Markaa xanuunsaday ninkii marka saaid buu ii jeclaay. Adiga 2 sano kasta ama sanad iyo bar kasta wuu imaa jiray dhahday, maadaama uu xagga naag ku haystay. Soo marka horena waa ku heshiinay dhahday inuusan i wadeynin oo xagga yacni Jarmalka meelahaas ii wadeynin, laakiin inta nolol qurux badan aan ku geli doono hadduu Ilaahay idmo. Wuuna ka dhaweeyay, nolol qurux badan baa kale. Alxamdulilah, isbedelka nolosheeda ku imaado dhan Allah subxaana watacaala marka laga tago sababtiisa asaa lahaa, sababtoo ganacsiga ii furay, nolosheedu wax ka bedelay, boosasoo ii gaday, maxaa la dhahay, walaalkay bajaajka u gadaa iskaa garab iga siiyey. Alxamdulilah, isbedelka nolosheena ku dhacay dhan, noloshii adkeed naga soo bixiyey asuu ahaa, abaal baa u ahaa dhahday, khayr Allah siiyo. Soo marka waxay dhahday saaid buu ii jeclaa. Marka waxay dhahday cunugeyga ugu yaraay oo afraad oo wiilka ahaa, markuu sanad jira meelahaas baa xanuunsaday. Alxamdulilah, markaa xanuunsaday waxaa igu dhacay dhahday inaa jirkeyga isdhimo, inaa aniga dhan tacbaan noqdo, daciif noqdo, soco waayo, kici waayo, qandho saashakeyso, jirkeyga isbedelo. Alxamdulilah, dhakhtar baa aaday. Dhakhtarka markaa tagay waxaa liigu dhahay dhahday waxaa qabtaa xanuunka sokorta eh, waxaana kula jiro cagaarshow. Subxaan Allah, waxay dhahday alxamdulilah, qadar Ilaahay waaye, cagaarshow wax oo ah yacni anaga hore maan u qabinin ay dhahday. Alxamdulilah, marka waa soo baxay dhahday. Waxay saas ahaataba xaafadda imaaday, saaxiibkaygaa wacay, waa u sheegay, waxaa dhahay xanuunadaas ay haayaan, saas miyaa ahaa haye. Waxaa la dhahay marka inaa cagaarshowgaaga yacni saaid waa heerka ugu dambeeya marwaya, waa isku daysaa la dhahay, waqti hore inaa imaaday ahayd dhakhtarka oo baaritaan isku samaysid, waxaa laga yaabaa inaa u dhimatid. Soo yacni daawadaada 90% waa yartahay. Okay, waa soo baxay dhahday. Allah subxaana watacaala ma dhihinaa dhahday halkaas. Waa soo baxay, xaafadda imaaday, salaad sunnaha dukaday, Ilaaha baryay, alxamdulilah baa dhahay. Alxamdulilah, waa duceystay, daawadii la iisoo qoray iska qaadatay. Ninkii saaxiib ninkeygaa wacay. Marka wuu soo socday markaas oo xanuunkii qabanayo, bishaas bisha ku xigta inuu imaadaa balanka ahayd. Waa baxay dhahday, alxamdulilah, daawadii iska bilaabay dhahday, bishaas iska joogo. Bisha ku xigtay markuu imaan rabo wuxuu dhahay cudur daar oo samaystay, ma imaan kariyaa, hoole iyo mashruuc shaqa ay soo baxeen, sanadaa dib u dhacay ogaaw. Okay, anoo yaaban oo xanuunsan maa maqnaanayaa dhahay. Haa, sanadoo sii maqnaaday. Alxamdulilah, shibaan ka dhahay, biilkeena noo soo diray marka iyo lacagteena. Sanadaa maqnaaday, sanad kaleeto haddana maqnaaday, 2 sanoo maqnaaday. Labada sano markuu isoo wacaa, see tahay, ma fiican tahay, xaaladda ka waran, see dareemaysaa, xanuunka see ka noqotay? Alxamdulilah. Waxay saas ahaataba, maadaama oo ninkan joogin, uusan imaanaynin, ana aan xanuunsanahay, caruur aan xanaaneyn karin, gurigeyga waa iska soo xiray, hooyo iyaa lasoo degay dhahday. Alxamdulilah, ayagaa caruurta marka xanaanada iyo waxaas keenayeen, anigana maadaama daryeel aa u baahana, hooyo iyaa usoo dhawaaday iyo gabdhaha ila dhashay. Dukaankiina gabadha iga yareed baa la wareegto oo gadooso. Okay, alxamdulilah, nolosheena saas waxay ahaato iska xanuunsanay, muddo xanuunsanay. Xanuunkii markastoo dhakhtarka tago wuxuu leeyahay maya, jirkaaga wuu kusii faafo, wuu ku dhamaaday, inaa u dhimataa laga yaabaa. Marka sokorteeda markasta marna way dhacdaa, marna way kacdaa, laakiin waxaa ii daran cagaarshowga. Wuxuu leeyahay jirkaaga 99% saaid buu ugu galay. Marka daawooyin iyo malab iyo waxyaabo iisoo qoqoro, isku daldal, isku daldal, isku daldal. Marka wuxuu ugu dhaho yacni wuu qaadsiis badan yahay dhididkaaga, waxaas dadka ka ilaali, iska ilaali dadka. Marka 90-ka waxay dhahday qol baa ku dhex xiranahay, ilmaha hab ma siisiiye, uma soo dhawaaday, reerka ma soo dhexgeli, waa iskarantiilay dhahday. Aniga dhan stress aa igu dhacay, maskaxdeeda isla sheekeysatay. So alxamdulilah, waxay dhahday marka maadaama qolka isku kantiilay, waxaa arkay dhahday anoo inaa waasho wax yariis iga dhiman tahay. Waa isqabtay dhahday, waa cuudu bilaystay. Waxaa dhahay dhahday waxaan yaa kuu keenay? Allah subxaana watacaala. Allah subxaana watacaala shalay cudur kugu riday, maanta inuu caafimaad ku siiyana wuu awoodaa. Haddee taada taana waa ku dhimanaysaa, haddayna ahaynna waa caafimaadaysaa. Maxaa adduunya iskugu walwalinaysaa? Awlaadaadana meel cidla kuma joogaan. Haddaba qolkaan aa ku xiran tahay, howshaada qabso. Waxay dhahday alxamdulilah, waa kacayba. Waxaa sameeyey dhahday marka inaad dukado, inaa sujuudsanahay, inaa quraan akhrinayo iyo inaa hurdaayo bisaa ka dhigay dhahday qolkii. Waa cunaa, waa cabaa, waa seexdaa, waa ducadeystaa, waa dukadaa, waa duceystaa. Marka Ilaahu caafimaad sii aan dhahay, Ilaahu caafimaad sii, Ilaahu caafimaad sii. Ninkii isaga ahay kaale baa soo laabtay. Imaam haddaa dhahdid, maya, shaqaa leeyahay, maya, meel baa jira, maya, qoro kala aaday, maya, mashruuc kalaa jiro. Lacag lee la socoto le, lacag lee wiifeysa le, lacag lee wiifeysa le. Alxamdulilah, adiga 4 sano xanuunsanahay, 4 sano miisoo ag istaagin, 4 sano, 5 sano, 5 sano anoo xanuunsan, 5 sano haddaya buu imaaday. Markuu imaaday wuxuu dhahay maadaama adiga xanuunsan tahay, anigii adiga hal qol ma wada degi karno, waa inaa qol kireystaa ama hoteelaa degayaa, adigana guriga hooyadaa iska joog, anaa idin imaanayo. Haye, an waa yaabay dhahday, shib indhaha lee ka day. Waa baxay dhahday, waa baxay, hotel soo kireystay, qol soo kireystay, waa soo naqay, xaafaddu imaaday. Xaafaddu imaaday marka saacadoon oo imaanaya, ciyaalku waqti la qaadaa, ilmahan oo la booboodaa, ilmahan oo wadaa, waa soo wareejinaa, waa soo baashaalsiinaa, beertoo keenaa, wuxuu keenaa meelahaas. Anigii saas buu iisoo fiirinayaba. Aniga stress sii qaaday, ninkan iska ilaaliyaa. Markuu ii imaado xitaa hab ma isiinaayo, ma isalaamayo. Halkaas oo in istaago qof islaamid camal, haye, see tahay, ma fiican tahay, nabad.
Cudurka see ka noqotay, xaa dareemeysaa, see hoose xataa iima wareysanaya dhahday. Aniga stress hooyaday inay fiirisay waxay tiri, "Ma maqlaysaa ninkan? Yacni waa ujeedaa," dhahday, "xaaladiisa. Haddaa isku stressisid adoo hadda xanuunsan, waa sii waa la helay asaa dhimahaysaa leh." Marka waxay dhahday, ninkan iyo afaarihiisa ka baxdid, adduunyo kala yeelo. Intuu ku caawi karna waa intuu ku caawi karna wuu kusoo caawiy, kheyr Allah sii, abaala u haynaa, Allahaasaa kugu filan ay dhahday. Soo marka alxamdulilah, waxay dhahday sanad kadib, marka sanad oo kayma meersaas oo iska ilaaliya ay dhahday. Sanad kadib alxamdulilah, saa quraan iyo cibaado iyo tasbiix u wada, alxamdulilah. Marka saa quraan iyo tasbiix iyo cibaado u waday, alxamdulilah, Ilaahay caafi u haayay. Marka dambe xitaa daawadii oo dhakhtarka ii soo qoray qaadi jiray, daawooyin oo kaalmaatig ah oo dhir ah oo dad sameeyeen xitaa la ii keenay. Alxamdulilah, adi waxay ahaato kalaamka Ilaahay, cibaadada, saqdhexe soo kac, salaatu leyl tuka, Ilaahay bari. Alxamdulilah, adi muddo dheer kadib cudurka waxaa la xanuunsanaya dhahday 4 sano ama 3 sano ama 5 sano oo jirkeyga ku jira. Alxamdulilah, shantaas sano marka ninkeyga wuu iska karantiilayo, wuu iska ilaaliyay, ima salaameyn, hadal qurxoon ma lahan, wuu sii fogaanaya. Yacni maadaama aan dhahay dhakhtarka wuxuu ugu dhahay waa dhima rabtaa, cagaarshowgaaga 99% marayaa, meesha ugu dambeysaa mareysaa, yani wuu kula tagay. Marka xilligu Ilaahay ku dilaa dhimanaysaa, soo maahan? Sokortaadana marna way dhacdaa, marna way dhacdaa. Soo marka waxay dhaheen dhakhtarka waxaa u dhowdahay dhanka iyo inaa yani inuu ku dishaa u dhowdahay cudurka. Soo marka alxamdulilah, Ilaah subxaana watacaala taas ma dhihin, anisa cibaado u waday kama quusanin. Soo marka shanta sano waa iska ilaaliyay, alxamdulilah. 5 sano kadib Ilaahay markiis waxaa dhacday alla dilaa dhinto, soo maahan? Waxaa arkay alxamdulilah inuu caafimaadkeeda aa dareemayo, jirkeyga sii fiicnaanayo, aniga normal soo noqonayo, sokortii dhici jirta oo badneed muddo bil ah aynsan dhiceynin oo fiicanahay, oo bil dhan sokor ayna iga dhicin, marna ay igu kicin. Marka markasto bil kasta gudaheeda sokortaa kaceyso, xaalad adaga galaa, isbitaalaa laga keenaa, waa la seexinaa. Mar sokortaa dhaceysa, xaalad adagaa galaa, isbitaalaa tagaa, waa la seexinaa. Soo marka bil gudaheeda alxamdulilah waxaa dareemay caafimaad saa'id ah, inaan sokortay sii dhaceynin ama kaceynin, alxamdulilah. Haddana bil labaad sidoo kale, bil saddexaad, bil afraad, sanad waxaa arkay hal mar sokorteeda iyadoo dhicin oo isbitaal ii keen. Sanadkaas hal mar isbitaal ii wadin, 'cause bil kasta waxaa la ii wadi jiray, marna sokortaa dhici jirta, marna sokortaa kici jirta. Alxamdulilah, caafimaad saa'id aa dareemay. Waa sii waday marka cibaadadii, tasbiixdii, adkaartii, alla barigii, quraan akhriskii, inaa saqdhexa soo kaco, inaa quraan aqriyo, inaa suuratul Baqara daa'imo. Alxamdulilah, saa u waday, u waday, u waday, Allah subxana watacaala mar kasto Ilaah subxana watacaala u dhawaatid, xarigiisa kusii xirmatid, Allah subxana watacaala kusii xirnaatid, waa inaa caafimaad saa'ida dareentaa. Waa markastoo caafimaad dareemaysid, furfurnaasho, maskax degan, fresh, stress la'aan, buuq la'aan, inuu xanuunsana inaa caafimaad qabo. Alxamdulilah, wallahi inaa xanuunsana inaa maalin dareemin dhahdo inta Allah subxana watacaala xarigiisa ku xirnaa oo quraan akhriska iyo cibaadada iyo tasbiixda ku jiro, nimcada dareemaba, raaxo adiga dhan. Alxamdulilah, waxay dhahday waxaa arkay sanad anoo caafimaad qabo, sanad labaad, sanad saddexaad, alxamdulilah, 5 sano xanuunsanayo iyo 3 sano caafimaad qabay dhahday. Alxamdulilah, aakhirka isbitaalka daa tagana waxaa liigu dhahday cagaarshowna ma qabtid, sokorna weligaa kuguma dhicin, alxamdulilah, aadaa u caafimaad qabtaa 100%. Awoodda Ilaahay wax kasta ka fila maahno. Alxamdulilah, Ilaahay awooddiisa caafimaad taama oo 100% helay. Markaa caafimaad hooyada ninka marka waa isqabnayaa 7 8 sano maahno, 5 sano xanuunsanaa ilaa 3 sano, shantaas sano ilaa saddexdaas sano aniga asi gacanteyga iyo gacantiisa isma taaban, saas iskuma salaamin, inuu yani ii soo dhawaado iska dhaafay. Alxamdulilah, haddana wuu imaadaa marmarka qaar, 4-ta sano ama 3 sano markuu maqnaa ama 2 sano caruurtiisa u imaadaa, habeen kastana caruurta soo wacaa, soo la sheekaystaa. Marka alxamdulilah, waxay saas ahaataba adiga ninkii marka caafimaadaa helay, alxamdulilah, waa reestay, Ilaahay amarkiisa waa caafimaaday. Markaa caafimaad waa u sheegay, waa waxaa dhahay alxamdulilah, wax cudur ma qabtidaa la dhahay, waa caafimaad qabaa. Allah wallaahi dheh, saas miyaa? Waa iwada, wuxuu dhahay check up soo sameynayna, soo bax. Waa israacnay, dhakhtara aadnay, mid kaleeta aadnay, laba dhakhtar markaa tagnay oo ay dhaheen waa caafimaad qabtaa, waxba ma qabtid, weligaa xataa wax kuuma dhicin aa moodaa. Alxamdulilah, markaas wuxuu ugu dhahay haye, hadda waa guureynaa, gurigaana degaynaa, guriga hore waa kaa bedelayaa, boos cusub waa kuu gadaa, guri fiicanaa degaynaa, nolosheena dib u bilaabeynaa. Waxaa dhahay walaal macaan oo soo dhawaaw, noloshaa bilaabeena maxay tahay? Aniga adig meeqa sanaa wada jirnay? 7 sano hadda ma taha, ilmaha ka hor yaa ilmaha iska dhaaf, 7 sano hadda ma joogo, haa, 8 sano ba dheh, 5 sano waa xanuunsanaya, bukaana ahay. Shantaas sano maalin ma soo hor istaagtay si niyada ma iigu dhistay, niyadii baa caafimaadaysaa, alla dilaa dhinto, waxaan shaydaanka iska naar, insha Allah waa daawoweysaa, wuxuu Ilaahay kuu qoraa maraysaa, mii dhahday xitaa may.
Waa iska karantiishay dhahday, iska ilaalisay. Waxay dhahday markii inaa dhimanayo malaynaysa maano. Waxay dhahday qof aa yacni dhibaatadaba ama xanuun kula qaybsan karin, farxad in laysla qaybsado maxay faa'iido leedahay? Hadda daacawada xanuunsan subax waa iga guuraysaa, ay dhahday. Waxay dhahday walaal macaan oo khayr Allah ku siiyo, abaal baa kuu hayaa, weligay kuma hilmaami doono noloshii adkeyd, familkayga, aniga, wixii dhan, yacni dadka qofka nolosha quruxdeedana baray Allah subxaana watacaala ka sokow adiga waaye, abaalaa kuu haya taas. Laakiin 7da sano xaaladda ku noolaay ninka gelina adiga waaye, sababtoo ah yacni ninkayga tahay, kalama furnin aniga adiga kalama tegin, owlaadaa naga dhexeyso, ninka saa ogeed gabadha saa ogeed u jeclaad baa ahay. Haddana 7 sano waa iska karantiishay, 8 sano weliba aa dhahay dhahday. Alxamdulilah, hadda markaa caafimaad qabaa. Waxay leedahay marka uu caafimaado hubsatay oo xitaa baaritaano, xitaa waa caafimaad, xitaa inaa ku dhahay xitaa kuma kalsoonaanin, baaritaanaana soo wada marsiisa lamo mid xitaa ma ku kalsoonaan mid kaleeto ilaa heerkaas noloshaas yacni qof ila gaarsiiyey inaan nolol wadaagno macquul maahan. Hadda waa caafimaad qabaa, alxamdulilah, laakiin beriyaa sideeda noqon karaa, haddana meesha ma igaga tegaysido. Waxay dhahday khayr Allah ku siiyo, waa mahadsan tahay, abaalkaaga waa ogsoonahay, nin la hilmaami karo ma tihid, owlaadaada ku hayaa, waxaa awoodid ku siiso, waxaa awoodid siiso, waxaa awoodin iska dhaaf. Aan hadda waa shaqeeya, alxamdulilah, waa ogtahay, dukaamankii waa sii balaarteen, waa sii ganacsiga waa sii balaartay, waa soo kala kacay. Soo marka waxay dhahday abaal Allah kaaga haya, khayr Allah ku siiyo, waxaa rabaa si fudud inaa ani adi noo kala dirtid oo madaxayga siisid. Wuu diiday, wuxuu dhahay waxaa ku siiyaa ma jirto, weligeyna kaama tagaayi, ilaa aad ka dhimatidna madaxaaga anaa haysanayo. Aabaa u dacwooday ma qabiyo. Waxay dhahday adeeraa u dacwooday, adeerkayga waxaa dhahay saasaa jirta adeero, waa ogtahay intaasaa xanuunsanaa, agteeda sooma istaagin, isbitaalkayga lacag ku bixaysay, waxaas dhan xitaa war uma haynin. Dhakhtar kastaa aadaya, sokorteeda bil kasta way dhacaysa, waa ogeed, bil way kacaysa, bil way dhacaysa, mar maa bishan haddaan dhakhtar aadin bisha kale dhakhtar baa la ii keenaya, waxaas dhan waxba kama ogeynin, alxamdulilah. Soo waxay dhahday marka aaba qof aan nafsadeeda, adeero, qof aan nafsadeeda ka warhaynin oo xaaladeeda ogeyn oo xanuunka marka uu igu arkaba i karantiilay oo yacni la dhahay kansar ay qabtaa camal iskaga ka ilaalinayo, beri hadduu xanuun ka daran i haayo ama lug iga jabto ama feer iga qaloocatana bartaas uu igaga tagaya. Marka intuuna iga tagin ani ka tagaa iroon, hadda waa caafimaad qabaa, alxamdulilah. Hay waxaa la dhahay adeer soo dhawaaw, gabadha deena ku rabin maxaa iskugu qasbaysaa, iska fasax. Markaas wuxuu dhahay maya, waa qabi karaa. Hay waxay dhahday madaxayga iska haysato, wax ka faa'iidaysta, alxamdulilah. Waxay dhahday marka xujo darteed 3 sano oo haddana madaxayga sii haystay, anoo guriga hooyaday iska jooga, nolosheeda hore iskaga wadatay, ganacsigayga iskaga laabtay. Inuu nin qabo in kale adaa ogba, taleefonna kama qabto, mana waco, haddoo imaadana weji ma siiyo, haddoo soo istaagana weji ma siiyo. Soo ii daba socday, daba socday, 3 sano kadib inuu daalo wuxuu dhahay naagtaan naagta shata waaye, iska dhaaf, warkeeda ka bax. Adeerkayga wacay tartiib, wuxuu dhahay gabadhaada waa kuu furayaa, caruurteeda dhan inay igu soo wareejisaa rabaa. Laakiin waxay dhahday caruurtan macquul ma ahan walaalo macaan oo gabdhaha ku jiraane, meeshooda ku ogaaw, intay geynaysaa hadda. Wuxuu dhahay adi caruurteeda ama madaxeeda, laba mid. Waxaa wuxuu adeer wuxuu dhahay marka awlaadda hadday koraan aday kuu koreen, hadday dhintaan aday kuu saqiireene, wado. Waa fikir marka waxaa is dhahay dhahday caruurtaada marka asiga inta qof cidna uma deganay dhahday, qaraabo korkor le u degan, hooyadiis, aabihiis, hooyadiis aabihiis oo geeriyooday, hooyadiis, walaalihiis, maxaa la dhahay, xaaskiis, wax dhan waxay jiraan Jarmalkay degan yihiin. Caruurta marka doo wado Jarmalka meel ahayn mala geynayo. Waa fikiray dhahday marka waxaa dhahday inay caruurtaada Jarmalka dadka tagaan nolol qurux badan bay kugu noolaanayaan, ayayaa loo geynayaa, ayadaa ku korinayso, yacni mustaqbal fiican bay ku helayaan, birina adi xitaa inay kuu doontaan laga yaabaa, fursad fiican waaye, ha ka diidin. Waxaa yaa dhadhe afartan caruur le soo mahan, afartan ka wada qabso oo sii. Caruurteedana waa la balan, waxaa dhahay haye, meeshaasaan idin wadaa, meel fiican waaye, nolol qurux badan samaysta, aniga i xasuusta, adinkana is xasuusta, is walaashada, is ilaashada, aabihiina raacaysiina, khayr Allah idin siiyo. Haye sidii soo marka waxaa dhahay haye diyaar waaye. Afartiis caruur dhab ku siiyey dhahday, anigana sida saddexdeeda dalaaqaha meesha igu siiyey, alxamdulilah. Aniga marka nolosheeda hawsheeda iska wada tagay dhahday, ninba uma baahni, single mother tayda iska ahe dhahday, alxamdulilah. Oo caruurtii markuu wada soo u wada saa u qiyaasayay, soo u wada wuxuu u geeyey ayay u geeyey. Ayadii marka loo geeyey nambarkeeda is siiyey nambarkeeda, ayadaas markaa xiriiri jiray, aniga asiga dambe misla xiriirnay dhahday. Ayadaas iska wareysan jirnay xaaladeeda, ilmaha xaaladooda say u yaaliin, ciyaalka ilaahda sii jirtay. Maasha Allah, waxay dhahday ay hooyo wanaagsan baa dhashay dhahday, oo ixtiraam badan oo saaid dadku u ixtiraamtay dhahday, alxamdulilah. Marnaba ima dareensiinin dhahday inaa wiilkeeda aniga ayada kala tagnay, inay i hagareynayso, wax saas ma dareensiin. Caruurteeda mar kasta way ila soo hadasii jirtay, waa isla yacni si qurux badanna way igu korisay dhahday. Aakhirka waxay dhahday ayadii way geeriyootay. Caruurtii marka waxaa loo lagu wareejiyay dhahday isheeg gabar oo habarar u yahay asiga, oo abti u yahay, gabar oo abti u yahay oo walaashiis dhashay oo weyn aa loo keenay. Caruurta guriga ee ayay ka baxday ee ka geeriyootay leh aa lagu hayi jiray.
Haddana gabadhii waxay dhahday inay guursato qorshaysatay. Marka waxay dhahday 3 bil ama 4 bil gudahooda inay guursadaa rabaa, caruurtan qof u yeesha. Waa fikiray dhahday. Marka ninkii wuu fikiray, naagtiisa kaleetana uma gey karo, hooyadiisna way geeriyootay, walaalihiisna xaasay yihiin, qof walba guriga degan tahay, qof haynaysa caruurtii malahan marka oo guriga ku ogaanayso. Wuxuu dhahay dhahday, hay soo bax marka, inaa ku wada diyaar u ahay oo caruurtaada kuu geeyo oo meeshaas yacni kula noolaatid oo noloshooda meesha ku wadatid, ilmahaagana ogaatid, qof ilmahaaga kaaga fiican ma jirto. Waayahaa dhahday, waa ku mahadsan tahay. Alxamdulilaah, qorshe dheer iyo safar dheer kadib wuxuu ku guuleystay. Alxamdulilah. Marka waxay dhahday waa la i wada ana akhiiran waxaa la i geeyey Jarmalka. Isla waxaa i wada ninkii. Ninka markuu meesha i waday, si kastoo ahaato wuxuu dhahay waa isku laabanan. Waxaa dhahay maya, habeenka xal tagay waa khayr Allah kusii abaala kaaga haya, Jarmalka geenahaa, noloshaada waa mahadsan tahay. Caruurteyda iska korsatay dhahday. Alxamdulilah, nolosheeda hor u watay, Jarmalka iskula noolaa aniga caruurteyda, nin dambe ma guursanin, kiina kuma laabanin. Alxamdulilah, familkeyga wax u haya dhahday, markaa u shaqeeya oo u adeega. Waxaa go'aansaday dhahday marka hadda inaa wado hooyadeeda oo xagga geeyo si eedan caruurteeda kaleeto usoo wadato. Marka alxamdulilah, waxay dhahday yacni xaaladii adkeyd iyo noloshii adkeyd aa soo marayba isbedel qurux badan aa igu dhacay. Alxamdulilah, xanuuno badan, stress badan, xaalado adag, alxamdulilah. Alxamdulilah, qisadii Faiza halkaa bay ku eg tahay. Faiza marka hadda waxay ku nooshahay Jarmalka, nolosheeda aad bay u qurux badan. Alxamdulilah, marka Faiza halkaa ay ku nooshahay, nolosheeda saasay u qurux badan tahay. Jarmalkay joogtaa, caruurteeda ay ku haysataa, maasha Allah, reerahooda iyo familkeedana noloshooda ayadaa gacanta ku haysa, Allah subxana watacaala ka sokow. Ayagana shaqa abuur ay u wada sameysay. Alxamdulilah, waxay dhahday Faiza markaa nolosheeda aad bay isku bedeshay, aad bay u qurux badan tahay. Ninkaa yacni xumaantii iyo karantiilka iyo cudurka igu nacay darteed hadaanan ku nacin, dhibaato kaleeto ii geysta ma jiro. Khayr Allah siiya, abaal u haya dhahday, weligay ma hilmaami doono. Xitaa Jarmalka inaa taga xitaa sababtiisa isaa lahaa. Soo markaa Faiza qisadeeda halkaa bay ku egtahay. Meesha markaa isla soo gaarno, please subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment. Hal marna sala Allahu calayhi wasalam aa soo wada dhahna xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.